Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaad taxanaheeni Kurulus Cusmaan. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku eegi doonaa wararkii dambe kasoo kordhay taxanaha Kurulus Cusmaan. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku eegi doonaa ninka lagu magacaabo Calaayidiin maxaa ku dhici doona, waa maxay qorshaha loo dhigay, sidoo kale ciidamada soo weeraray waa noocma, Fasilis weerarkiisa ee dhanka hogaamiye Cusmaan, maadaama duurka aan arkin ninka magacaabo Fasilis oo hogaamiye Cusmaan labiya qaasa ku tuuraya. Hogaamiyaha Mongooliyaanka taxanaha Kurulus Cusmaan miyuu iskaga bixi doonaa ninka lagu magacaabo Ustaad Gira? Xaaladiisa ayaynu ku eegi doonaa muuqaalkeena. Muuqaalkeena waxaan u jeclaaday inaynu soo hor istaagno, waxa weeyaan muuqaalkii maadaama inaan sawiraan isticmaala, waa inaanu isticmaalnaa muuqaalkeena face to face, yani waa inaan qaabka idiin soo hor fadhiistaa ayay bay noqonaysaa, insha Allah dib raali ka noqdo. Haddaba saaxiibkay qaaliga, muuqaalka u share garee cidaha taageera taxanaha Kurulus Cusmaan, sidoo kalena iga gaadhsii oo haddaad igu cusubtay igu soo biro subscribe sar gobolka fursa video cusub taxanihii Kurulus Cusmaan kuu soo gaadhaan. Bal hadda muuqaalkeena aanu jaleecno. Ugu horreyn haddaynu ugu horreysiino arrinka weerarka ninka lagu magacaabo Calaa'idiin iyo cidda soo weerartay. Ninka lagu magacaabo Calaa'idiin waxa soo weeray ninka lagu magacaabo Fasilis. Fasilis qorshuhu usoo weeray ninka lagu magacaabo Calaa'idiin waa laba qodob keliyaata. Ninka lagu magacaabo Calaa'idiin wuxuu ka hor istaagay qorshe kasta uu doonayo inuu maxay toolay uu qorshe kastuu doonayo inuu maxay toolay hogaamiyo Cusmaan dhibaato u geysto, waxaa ka hor istaagaya ninka lagu magacaabo Calaa'idiin Bay. Sidaa aawadeed ayuu Calaa'idiin yacni uga dhigtay in uu dilo, maadaama Calaa'idiinna Fasilis markii uu eriyana dhibaatadana uu geysanayay ninka lagu magacaabo Calaa'idiin uu doonayo inuu qoorta ka jiro, qorshihiisana ninkaas uu gacanta kusoo dhigay. Qorshihii magaalada Nishiina qaabkaas ay kusoo fashilantay. Sidaa aawadeed ninka lagu magacaabo Fasilis ayaa doonaya inuu soo afjaro ninka lagu magacaabo Calaa'idiin, ciidamana uu diro, xaggana hogaamiye Cusmaan ka weeraro, xagga kalena uu yacni gacanta dambe ka dilo ninka lagu magacaabo Calaa'idiin Bey. Qodobkeena kale ee hogaamiye Cusmaan weerarka yani uu geysta ninka lagu magacaabo Ustaad Gira, haddaynu eegno ninka lagu magacaabo Fasilis laba qodob ayuu kaga bixi karaya taxanaha Kurulus, maadaama oo cadowga hogaamiye Cusmaan ay iminka saddex yihiin, waa Ustaad Gira iyo Fasilis iyagu si gaara wada shaqeeyo oo aan la dareensanayn. Waayo ninka Fasilis halkan wuxuu ugu joogaa ninka lagu magacaabo magaca Faisal, laakiin wuu fashilmay. Ustaad Gira ilaa xataa lama ogaa ninka lagu magacaabo Ustaad Gira, laakiin madaxa Mongooliyaanka toos ayaa loo ogay. Hogaamiye Cusmaan si toos ayuu abaaray markuu ogaado Fasilis inuu yahay khiyaanole ku sugan magaalada Nishiir, horena aan loo darsan, ganacsadana ku jooga meesha. Hadda waa la dareemaya ninka lagu magacaabo Ustaad Gira maadaama ay saaxiib ahaayeen. Sida aawadeed weerarka waxay doonayaan inay qof uu taxanaha Kurulus Cusmaan ka saara ninka lagu Fasilis, inuu Calaayidiin ka saara ayuu doonaya, uu qoorta ka jarna, kadibna uu halkaasi kusoo afjarmo weerarkii ahaa yani Fasilis. Fasilis laba xilqood ama saddex xilqood ayuu ku jiri doona taxanaha Kurulus Cusmaan, uu iska macsalaameyn doona. Waa warbixintan halkay sheegaysa dabcan ayaa soo gudbinaysa, waana weerarkii uu afka dheeraa ee taxanaha Kurulus Cusmaan. Haddana haddaynu soo eegno weerarkan, Fasilis kuma guuleysan doono, dhibaato ayaa isaga loo geysan doona, bartaana waa uu ka carari doona, halka Mongooliyaanka dhibaatada ugu badan loo geysan doono dabcan. Haddaba muuqaalkeena inta ku xigta ku qaadan recording, waan hadallada lasku dhaafsaday muuqaalkeena ku egtan, waayo xaaladihii gogos dhexdiisa aynu ku arkaynay halkan ayaan idinla wadaagay. Sidoo kalena saaxiibada qaaliga oo xilqadaha soo socda iyo googa soo socda waxaynu xaaladaha ku jira taxanaha Kurulus Cusmaan aynu idinla wadaagi doonaa qaabkan aynu soo hor fadhiisan doona, maadaama sawiraanta ay yihiin copyright. That's why baan idin leeyahay markastoo aan idin soo hor fadhiisanaya aan doonaya inaan muuqaalkeena markasta muuqaaladeena wax ka duwan aynu keena dabcan. Markaa saxaabada qaaliga ha laygu qaato haddii muuqaalkeena ama backgroundkeena amaba qaabka waxu duwan uu yara khaldan yahay, war ha lay cimaamado oo taxanaha Kurulus Cusmaan hala share gareeyo oo yacni meel dheer ha lay gaadhsiiyo oo si asxaab fara badan igu soo biirto barkeyga barkeygeena. Labaada muuqaalkeena aynu eegno oo hadallada isku dhaafsaday aynu isagana soo koobi doono dabcan.